Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, maxaa lagu xallin karaa iyo arrimo kale. Waxaa in muddo ah soconaysay ama dadku isweydiinayaan, mar walba oo dowladdu ay hal sano u dhiman tahay ama hal sano iyo waxay u dhiman tahay, maxaa kiciya khilaafaadka siyaasadeed? Maxaa doorashada mar walba oo waktigeedu gaaban yahay sabab u ah in la yidhaahdo doorashadii waktigeedii mar walba la rabay in la sheego? Maxaa diidan in wakti hore doorashada lagu dhawaaqo? Nidaamka doorashada waddanka maxaa wakti hore diidan in lagu dhawaaqo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ka qayb qaadan doonaa. Waxaa igala qayb gelaya Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ex xildhibaan ahna wasiir ka mida wasiiradii dalka soo maray, waa Ibrahim Xabeeb Nuur, iyo Professor Maxamed Xasan Doob oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa Professor Dalxa. Waxaan jeclahay in mar walba aan nuxurka ka eegno, waktigana inaan soo baaqaamino insha Allahu tacaala. Professor Dalxa, maadaama wax badan aad kusoo jirta dalka Soomaaliya siyaasaddeeda, baarlamaanka Soomaaliya hadda ka mid baa tahay oo caawad barnaamijka ayaad nagala qayb gelaysaa. Marka Soomaaliya markii hore siyaasadeeda waxaa xadayn jiray baarlamaanka Soomaaliya oo sharci dejiye ahaa. Hadda mar haddii ay siyaasiyiintu leeyihiin waxaa isku dhex milmay xukuumaddii, macnaha baarlamaankii, maxkamadihii laftirkoodii, macnaha madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabayo oo aanay jirin golo adeeg garsoon, yaad u malaynaysaa in siyaasaddan laiskaga soo horjeedo wax ka qaban kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saaxiibadayda oo qiimaha leh, Doctor ex xildhibaan Xabeeb, wasiirna soo ahaa saad sheegtay, Professor Doob oo runtii siyaasi wax badan meelo fara badan aan maartay iskaga soo dhacno, TV-ga Somali Cable iyo dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya ama nagala socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Salaanta islaamkaan horta leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soomaaliya si guud ahaan waxaa hadda bilowday ma aha khilaaf iyo isqabqabsi siyaasadeed. Tan iyo 60-kii markaad jadwalka siyaasadda Soomaaliya aada fiirisid, wax aada moodid inay caado oo ay u ahayd mar waliba markii laysleeyahay waa laga gudbayaa marxalad, marxaladda kale marka loo socdo waxaa bilaabanayay maaragtay khilaaf. 60-kii markaad eegtid, 69-kii isbeddel meeshii laga filayey, madaxweynihii jamhuuriyadda waa tii la dilay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kacaankii markuu qabsaday ee hanti wadaagii iyo haddana mawjadihii kale ee la dhex galay, waa tii inqilaab dhicisoobay 12-kii Abriil. Wixii ka dambeeyey mucaarado iyo waxbaa isa soo tarayay ilaa isbeddel haddana kacaankii kacdoon uu ku yimaado, jabhada ay abuurmaan, jabhadihii haddana iyagiiba haddana isku kacay, isbahaysiyo haddana ayaa abuurmay oo siyaasadeed oo loo kala baxay maaragtay wejiye fara badan. Marka mar allaala markii haddana aan ka soo gudubnay ee dowlad Cabdiqaasim waktigii haddana tii u horeysay iyo Cali Mahdi Jabuuti ee kasii horeysay la sameeyey, mid ka nabad gashay khilaaf ma aysan jirin ilaa lagu keeno tii Imbagathi.
Waaya, tan hadda ayaan rabnaa inaan ka hadalno haddaan taariikhdaas waqti badan naga qaadanayn.
Waa run.
Marka hadda waxaa jira, adigu baarlamaanka aad ka tirsan tahay wuxuu lahaa sharciyad iyo nidaam uu ku shaqeeyo oo macnaha haddii xukuumadda xumaato La rabay inuu toosiyo, haddii madaxda waddanku ay si noqdaan uu toosiyo. Maxkamaddii dastuurigana maanta ma ay jirto. Marka baarlamaankan hadda laftirkiisa dhisan maxaa lagu tilmaami karaa? Xildhibaanadiisa maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaankan hadda waxaa lagu tilmaami karaa baarlamaan jira haddana sidii la rabay hawshiisii ama ay ku habboonayd aanan u soconin, iyadoo ay saameyn fara badan ay leeyihiin xildhibaanada laftirkooda oo ay noqdeen xildhibaano hawshii iyaga laga sugayey ee ummadda ay u fadhiday in maarata ay qabtaan laga rabay midaanan ahayn inay ku mashquuleen. Hadda xilligan doorashada la qorsheeyey xilliga 2021-ka ee axsaab siyaasadeed baa waddanka ee doorashada qaab ahaan maaragtay ay u qorshaysan tahay in laysku doorto one man one vote ama qof iyo cod la yiri. Already xildhibaanadii hadda dadka meesha ayaga ay ka aadayaan ay leeyihiin xukuumadda ku dhex milmeen xildhibaanada iyo madaxtooyadiibaa maaragtay ee faraha ani taa ma qabo. Waxaan aaminsanahay inay xildhibaanadii axsaabta siyaasadda ku dhex milmeen oo baarlamaankii hawshii ayaga laga sugayey ayaa waxay ka dhex qabanayaan axsaabta. Marka waxaad arkaysaa xildhibaan hawshii iyo doodii iyo haddii wax caaradayo asigoo u leh awood inuu baarlamaanka la rabay ayaa wuxuu la taagan yahay axsaabta dhex.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Furitaankii hadda baarlamaanka la furay school blusia ka dhacay, adigu ma tagta?
Hortaan fadhiyey weliba.
Xildhibaanada yimid meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Aniga taa kow iyo laba iyo saddex bani koram laisma weydiinayn, laakiin meesha waa buuxday, waa camirnayd. Kuwana Kismaayo waa jireen, kuwana kuwa Galmudug jira, kuwa dibadaha jirana waa jiraan.
Laakiin tiradii la rabay ma fadhin, sooma?
Koram maba lagu fadhiistaba meesha.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa maadaamaad xildhibaan nagala joogto.
Labada guddoon way fadhiyeen aqalka sare. Kii hore kanay ka qurux badnaayeen oo aan golaha shacabka keliya loo furay, aqalka sare ka maqnaa.
Waay, aad ilaa hadda muxuu furmi layahay?
Baarlamaanka.
Baarlamaanka waxaan la soconnaa inuu 2 bilood ka badan maqan yahay. 27-kii Sebtembar inuu furmay ahayd. Waa laga soo gudbay. Maanta taariikhdu waxay runtii waxay tilmaamaysaa, marka aan fiiriyo ya taariikhdu waa 15-ka Octoobar wey. Ilaa hadda baarlamaankii intuu fadhiistay hal ajenda kama uusan hadlin. Waxaana moodaa in xildhibaanadu ka sii niyo jabeen, muxuu ahay, ka sii niyo jabayaan qaarkood baarlamaanka laftirkiisaba inay ka shaqeeyaan oo qaar iska maqan yihiin. Marka sideed u malaynaysaa labada fadhi ee dhiman inuu ku socon karo baarlamaanka?
Horta baarlamaanku waa furan yahay, madaxweynaha furay oo ma xirna.
Waa run.
Guddigii joogtadana shalay ajandayaasha iyaga iyo guddoonka inay soo diyaariyaan laga rabay hawshaasay ku guda jireen. Sida hadda aan filayno usbuuca horaantiisana baarlamaanka inuu fariisto ayaa la rajaynayaa. Hadday imaan waayaan xildhibaanadu, hadde waxaa waajib ah guddoonka inuu shaqadiisii qabsado oo xildhibaankii imaan waaye xeerka waxa asaga uu qoraya sharciyan inuu maaragtay
Waaya waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
lagu qaado, ma garta.
Ex xildhibaan Xabeeb, adigu baarlamaanka hore ayaad ka tirsaneed. Baarlamaankan iyo baarlamaankii aad ka tirsanaan jirtay, keebaad is leedahay maanta waa uu wanaagsan yahayo kaasaaba shaqo qabta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa bahda media Horn Cable iyo Somali Cable iyo maaragtay saxaab saaxiibaday iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo jaanis u helay intii la daawadaan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Soomaalida waxay tiri adduunya dib u xun, qolada qolada ka dambeysa waxaad moodaa inay ka kala daadsan tahay runtii. Baarlamaankan hadda jira in badan oo ka midana waxaa haysta waayo aragnimo la'aan oo dhallinyaro iyo wuxuu u badan yahay ma taqaannaa daday ugu horeyso xilligan meesha inay soo galaan ama siyaasadda. Ma ahan wax fudud baarlamaan in laga shaqeeyo.
Adduunyada waxaan example u soo qaadan karnaa waddamadaas hore u maray. Qofku ex marka asoo ardaya ayuu xisbiyada intuu soo galo oo ku soo waddo dheer ku soo maro oo xildhibaan ka soo noqdo, oo yani waxaad arkaysaa qof 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano fadhiya, ama sanadka Maraykanka ha noqoto ama Yurubiyan ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto. Yacni qofkaasu wuxuu u bislaanayaa shaqo baarlamaan waxa ay tahay. Marka horta dadka intooda badan waxaa qayb ka noqon kara inay u baahan yihiin waqti dheer iyo bisayl siyaasadeed oo waajibaadkooda qaran ay ku gutaan. Marka arrintu sidoo taas way ka duruqsan tahay aniga aragtidayda. Runtii Soomaali maxaa meesha dhigay? Soomaali maxaa meesha dhigay? Soomaali waxaa meesha dhigay waxay u badan tahay. Soomaali maxaa meesha dhigay? Soomaali waxaa meesha dhigay waxa weeye yani cid walba waajibaadkii shaqo oo laga rabay oysan gudanayn waayo. Waxaa meesha dhigay cadaalad darro iyo dowlad wanaaggii la rabay oo aan la fulinayn. Saddex qaybood ay dowlad wanaaggu u qaybsamaa sidaad la socotiin, yacni golaha sharci dejinta, golaha xukuumadda, golaha garsoorka. Saddexdaasu mid walbaba tiirkiisa inuu taagan yahay oo waajibaad shaqo oo isku xira ma ogiye inay isku dhex milmaan ama isdhex galaan nidaamka shaqo ayaa u diidaya. Waxaa kaloo dheer madaxweynaha oo guud ahaan intaasoo dhan hoggaan u ah oo ma taqaannaa dastuurka iyo sharciyadooda waardiyayo ilaaliya. Waxaad arkaysaa baarlamaankiioo yani 5 saac 6 saac la gaarayo oon kooram jirin. Waa 275 xildhibaan, 275 xildhibaan. Marka 100 ay iska maqan tahay, bal kaba soo qaad, ma 175 baa la waayay, 140 ah inta la waayaa baarlamaanku uusan furmaynaa la xiraya. Taasi waxay noqonaysaa mas'uuliyad darro oo shaqadii qaranka.
Marka waa wax loogu talagala miya in aan baarlamaanku shaqaynin, maadaama uuna jirin isla xisaabtan, maadaama aanu jirin qof waxaa jira aan ama aqalka sanadka ka tirsanan weligiis imaanin, waxaa jira xildhibaan aanba iska imaan, lacagtiisii mushaarkiisa u dhacayo.
Waxaan ku weydiinayaa markuu qaato, fiiri,
Marka soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo wixii la rabaa baarlamaanka waa la marsiistaaye. Ya maanta macnaha in xildhibaankan shaqadii loo diray iyo sharci dejintii waddanka loo diray
xildhibaanku ma xalaaloobaysaa mushaarka uu qaadanayo hadduusan waajibaadkiisa shaqo gudan? Xalaal may noqonaysaa? In la siiyana waa xaaraan, inuu qaatana waa xaaraan, waa corruption. Markaad fiirisid what's this, markaad tirahdid waxay noqonaysaa nuuc corruption ay noqonaysaa. Ninaan soo xaadirin oo aan fasax lahayn oon imaanaynin oo mushaarkii shacbiga canshuurtii laga ururiyey qaadana oo waajibaadkiisa shaqo aan gudanaynin, macnahaas maxay tahay?
waayahay professor.
Marka aniga waxay ila tahay, aan ku soo ururiyo, waxay ila tahay in baarlamaanku uu guto waajibaadkiisa shaqo, dalkana mas'uuliyaddiisa inta badan iyo shuruucdiisa asay saaran tahay. Waan ku dhiirigelinaynaa.
Waayahay, waa mahadsantahay Professor Doob. Waxaan rabaa Baarlamaanka Soomaaliya marka aada eegto, ma asaa dhibaatadan ka socotaa, ma faragelin lagu sameeyey? Ilaan baarlamaanka hadda sida muuqata xildhibaanadu hadda inuu furmo iyo inuusan furmo maba kala jeclaba, maba isweydiinayaan. Sababto waxay leeyihiin markaad iyaga wareysato, war haddii aan baarlamaanku furmo waan iska fadhiisanaynaa maahine, nin walba waktiguu doono imaanaya, sharcigii la rabaa. Marka baarlamaankan yaa saan u galay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta wasalaamaya, saaxiibaday Xabeeb iyo Professor Dahla iyo bahdiinan Somali Cable iyo dhammaan dadweynaha naga fiirsanaya caalamka iyo Soomaaliyaba. Runtii sida uu sheegay walaalkay Xabeeb, dadka sharciyaa kala hagay. Waxa loogu sameeyey awoodahan kala duwan oo iskaabaya oo loogu talagalay qoladan sharci dejintana inay sharciga dejiyaan, qoladan garsoorkuna, golaha garsoorkuna inay sharciga la dejiya ilaaliyaan.
Waxa laysku qabsanoo sharcigana ayagu interpretation u sameeyaan oo ay fasiraan, iyo golihii shacabka oo mas-uuliyaddooda aheeday inay kormeer joogto ah ku sameeyaan executive-kii ama golaha fulinta, inay dabagalaan budgetkooda, siday wax ku baxaan, siday u yaalaan, inay dabagalaan, isla markaana heshiisyada la gala oo executive-ku soo galo ama golaha fulintu ay galaan in la hor keeno oo ay ka doodaan. Waxay yidhahdaan Soomaaliya waxaanay dan mu yihiin. Anigu waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waa waajibaad dastuuriya, sharciguna waa qorayaa in awooduhu ay kala baxsan yihiin. Baarlamaanka hadda jooga waa la marooqsaday awooddiisii. Xilligii la ridayay ninka la yidhaahdo Jawaari ayaan ujeeddadu ahaydba baarlamaanka in waxaa sababta loo riday Jawaariyaaba waxay ahayd baarlamaanku inuu gacanta galo. Baarlamaanku prime ministerka iyo madaxweynuhu gacanta ugu jiraa, wuxuu wax la qaban leeyaho lala maqan yahana waa intaas. Haddii la kala xureeyo oo ay gacanta faraha kala baxaan, waxaa laga yaabaa in baarlamaanku uu shaqeeyo. Garsoor shaqay kara ma jira oo si proper u shaqay kara oo si hufan u shaqay kara. Golo sharci dejinoo shaqay karana ma jiraan. Cadaalina ma jirayso. Sharci la proof garay karo oo la ansixi karana ma jirayaan qabaa anaga inta hawsha sidaan tahay.
Waayahay, marka xilligii Jawaari uu guddoomiyaha ahaa iyo hadda oo Mursal uu yahay, keebaad is leedahay baarlamaanku shaqo unbuu qaban jiray?
Absolutely, Jawaari baarlamaanku waa shaqaynayay, si hufan uu u shaqaynayay, sharciyo aan xisaab lahayn ay muxuu ahay approve gareeyeen. Hadda inta waxba ma yaalaan, wax yaalla ma leh. Haddana maba filayaba in quorumka la helin doono
oo baarlamaanka la fadhiisan doono.
oo Baarlamaanku la fadhiisan doono. Anigu waxaan is leeyahay dowladday ku milmeen, executive-kay ku milmeen, xafiiska madaxtooyaday fadhiyaan.
Hadda haddii ay saa tahay, iyagu sooma imaan karaan.
Waa iska fadhiyaan. Qaarna Qaarna xisbiyaday ku milmeen, xisbiyadii ayay ku milmeen. Marka ilaa ay ka soo noqdaan, waad ogeeday, waxaa leeyahay ilaa 120 xildhibaan oo isugu jirta aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka ayaa waxay tageen Kismaayo tegi. Marka waa ujeedaa inay xisbiyadii ay ku wada milmeen. Anigu marka waxaan isleeyahay haddii la rabo in wax la qabto, baarlamaanku shaqadiisa ha loo madax baneeyo.
Waayahay, Professor Dalxa, yaad is leedahay baarlamaanka adaa noogu jiray xilligii Jawaari? Jawaari hadda ka hor wuxuu yihi markii la ridayo, wuxuu yihi: "Warheedha, aniga la ima socdee, baarlamaankaa loo socda oo hay-addii shaqaynaysa in la baabi'iyo ayaa la rabaa." Fikraddaasi meesha ma ka muuqataa mise waxaad leedahay waaba kasii fiicanta haddaa shaqada socotaa?
Asaacad Soomaalida waxaan maqli jiray, haddaa rabtid inay ku ammaanto, dhimo ama ka dheerow. Gartay? Yacni qofka intuu joogo xumaantiisa u muuqdo, markuu ka tagana ammaan iyo baroor iyo maaragtay walla hebelaa soo ahaa waa yacni waa waxa hadda maanta ninba sida addunya khabarakaana ay yidhahdaan Carabta, ma gartay? Yacni dad ninba ninkii ka horreeyey inay ammaanaan mooyaane, nin hortooda taagan wax kastaba yacni siday ku arkaan waxqabadkiisa way adag tahay. Annaga Professor Jawaari xilligiisa horta shaksi isaga waxna ma dhiso, waxna ma dumiyo. Guddoomiyena sidiisaba waa shir guddoomiye, ma aha nin isaga go-aan leh, ma aha nin isaga ee dejiya sharci keligiisa, ma aha nin maaragtay baarlamaanka oo dhan isaga u yeeriya waxa iyaga ay ku shaqaynayaan. Qof ka mid ah oo weliba hadalka iyaga ay go'aansadaan keliya inuu u sheego dadka.
Taasi waa midda sharciga.
Marka ha, laakiin aniga hal abuur oo isaga qof un keligii leeyahay oo horta lagu ammaano ama lagu eedeeyo, laakiin waxaan ay dadka ay moog yihiin, baarlamaan wuxuu ka dhismaa waa guddiyo.
Taasi waa midda sharciga.
Guddiyadana inay maanta sida ay u dhisan yihiin inay noqdaan guddiyo oo habac maaragtay ee meel weliba maaragtay ee habacsanaan ka jirto. Horta xilligii la sameynaya Maxamed Mursal ma una joogin. Waxyaabaha baarlamaanka uu isku qabtay reform ayaa waxay ahayd in guddiyada sida loo dhisay laba arrimood wax laga bedelo. Kow, guddiyadu waxay ahaayeen guddiyo lasoo habeeyey, ninka guddoomiye uu noqonayo iyo laysku sargooyey Xubnaha markaasi ee ayaga guddigaas ay ka mid noqonayaan, waxaana laga soo shaqeeyey ninka guddoomiyaha uu noqonayo, guddoomiye ku-xigeenka ninka noqonayo iyo xogheeyaha qofka noqonayo, si markaasi guddiga joogtada oo ka kooban guddoomiyaasha guddiyada oo ayagu ay yihiin baarlamaankii yaraa hadhowdii uu noqdo guddoonka. Haddii isaga xukuumadda iyo wada shaqayn fiican ee labadooda laga waayo, wasiirada waad og tahay wasaarad kasta waxa waaye waxaa ku aadan guddi. Marka guddiga in loo isticmaalo in lagu garaaco marka maarata wasaaradda ayuu ahaa falsafad guddoonka horta uu ku dhistay guddiyada hadda joogo. Ma aha mid ka timid rabitaankii ee xildhibaanadu ma aha.
Waayahay, macnaha su'aashu waxay tahay, su'aashu waxay tahay Maya, adoo raalli ah, su'aashu waxay tahay waxa baarlamaanku ku wanaagsan yahay iyo waxa uu rabo inuu qabto waa wax sharci oo la ogyaho qoran, laakiin hadda xilligan la joogo baarlamaankii Soomaaliya ee la soo doortay ee la rabay in wax badan oo asagu xaliyo, ya maanta ma yahay mid muxuu ahay shaqadii dadku u idmadeen oo ku matalaya waddanka mid haaya ma yahay?
Midaan kuu sheegayaa marka. Su'aashaa i weydiisay jawaabteedii ayaanadan iga sugine. Baarlamaanka inta uu leeyahay oo dhan waa guddiyada. Guddiyadana guddoonkiibaa ee xilligii Jawaari ayaa sidaasi maaragtay guddoomiye uu noo ahaa, isagoo weliba Canada jiro ayaa lagu sameeyey qaab ee aan kuu sheegayo in guddoomiyayaasha guddiyada xataa uma samaysna sida awood qaybsiga ee balanced inay wada noqdaan, oo shanta beelood beel weliba saddex inay yeelato guddoomiye, saddex ku-xigeen iyo saddex xoghaye. Beelaha hadda aniga toddoba kursi baan ku leenahay baarlamaanka, guddoomiye ma lihin, guddoomiye ku-xigeen ma lihin, ma gartaya? Beel hal kursi ku leh baarlamaanka ayaa guddoomiyaha guddiga joogtana ku jirto, beel baa afar iska leh. Waxaa la rabay inay noqdaan wax isku dheelitiran. Marka baarlamaankii dhan baa min daba iyo dacal guddiyadii maaragtay saa layskaga daba wareejiyey.
Maya, hadda marka ma intaas ka shaqeyna baarlamaanku, marka ma intaas ka
Meesha shaqada ka socon lahaa hadda waa markii guddoonkii markaad fiirisid hadda guddiga joogtada 80% waa mucaarad.
maya.
Dowladda iyo ayaga mar waliba waxa waaye inta ku jirto kulli markaad fiirisid 80% dowladday ka soo horjeedaan, iyagaana ka tirsan dowladdii. Ya.
Waa tahay.
Ah, ya.
Haye, xildhibaan Xabeeb.
Horta marka ugu horeysa baarlamaanka markaan ka hadlayno, marar badan waxaan maqlaa xildhibaano dhahaa baarlamaankii waxaa kufsaday xukuumadda, waxaa jeebka gashay xukuumadda. Xukuumadda jeeb ma gashan karto, ayagaa isgeliyey jeebka.
Sax.
Hadday jeeb galeen, mas'uuliyaddiisii uu gabay maahane, iyousan caga saaranin xukuumad iyo shakhsiyaad kale oo shaqadooda haysta.
Taban.
Baarlamaankan horta marka hal arrin aan rabaa inaan shacbiga Soomaaliya maanta u sheego. Arrinta Soomaaliya inay dowlad wanaag timaado oo nidaam iyo system iyo sharci inuu shaqeeyo waa arrin u baahan in la galo yacni hanuunin ama orientation ama ma taqaannaa political tabliiq yacni dheer oo laga soo shaqeeyo oo hoos laga soo bilaabo. Maxaa yeele waxaaba laga yaabaaba dadkan ka soo qabo 1 milyan oo Soomaaliya inta joogta, baarlamaanaan dhisanaynaa hanire, baarlamaankeenna waa meeqo? Waa 100 iyo 275. Xukuumadaan dhisanaynaa, garsooraan dhisanaynaa, hay'adihii dowladda yaa laga dhisa? Ummadaanaa laga soo dhex bixina, soo maaha? 70% shacbigaas Soomaaliyeed laba qeybay u qaybsan yihiin: shacbi u bisil nidaam iyo aqoon iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan aan u bislayn oo u baahan in daruus badan laga siiyo waa qayb. Qayb ayaga dhanba u haysta meesha inay u galaan inay wuxuun ka dhacaan oy ka yacni corruption iyo waxaan wanaagsanayn laga sameeyo. Marka dadkii badnaay meeshaas uu joogaa, intii 70% waa corruption. Marka hadday xildhibaanadii soo galaan, ayagii baa imaanaya, soo ma ah? Hadday xukuumad soo galaan, ayagiiaa imaanaya. Hadday maxaakim maxkamad tagaan iyo judiciary, ayagii baa imaanaya. Shacbiga Soomaaliyeeda wuxuu u baahan yahay tarbiyad iyo tababar iyo tacliin iyo waayo aragnimo, culumo iyo dad aqoon leh intay isugu tagaan la diyaariyo Ilaa dugsiga sare, jaamacadaha, ilaa ay yimaadaan meel ma taqaannaa ay u bisil yihiin dowladnimo oo ma taqaannaa justice and good governance ay ka dhici karto.
Taasi waa Taasi waa wanaagsan tahay.
Marka
Laakiin taasi waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay, waxaad moodaa in siyaasaddii waddanku ay calowsan tahay haddeerta, oo muxuu ahaa markii la rabay xilligan oo kale in doorashadii la ogyahay, in wax la sameeyo, in waddanku meeshu u socdo iyo meeshii la aadi lahaa la ogyahay, ayaa haatan waxaa hadda siyaasaddii sii cakirmaysa, waddankiina aan la ogeyn doorashadiisu halkii aadaysa. Waxa marka laga hadlaya hawshaasoo dhan soo baarlamaanku ma lahayn inuu kala bixiyo?
Nacam. Okay, hadda baarlamaanka waa la furay, wuu furan yahay, waxaana la hor keeni doonaa sharcigii doorashada.
Haye.
Keliya baarlamaanka waxaa laga rabaa waajibaadkiisa inuu guto oo shuruucdaas diyaariyo, oo dedejiyo, oo si yacni inuu dalka ka dhaco fair and free election, yacni doorasho xor ah oo ama qof iyo cod ah ama hab kale oo lagu heshiiyo oo la yidhaahdo. Fiiri, xilligii hore waxaan soo gaarnay xilliyadeennii odagu inuu soo xulo hal qof, nabadoonka ama ugaaskaa soo xulaya dadka. Hadda xildhibaanadan jooga waxay ku yimideen 51 qofaa soo dooranaysa, inkastoo meelaha qaar ay ka dhacayeen ma taqaannaa hab aan wanaagsanayn. Marka hadda waa in system loo dejiyaa. Xaggee taga? Kolley aniga iguma muuqato cod iyo qof hadda inay dhici karto, hadda iima muuqato, laakiin kolley xal kale oo ku dhow kaasoo kale oo systema in la sameeyo. Waxaa habboon in baarlamaanku dhexda xirtaan, u istaagaan, shuruucda ansixiyaan, waddada dalka doorashada uu ku gelay inay gooyaan ay soo dejiyaan.
Waayahay. Waayahay, Professor Dob, guddoonka baarlamaanka hadda Soomaalida markaad eegto, Professor Dalxa wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku waa speaker, waa nin noocaasa, laakiin hadda sida muuqata ajendayaal badan oo ay xildhibaanadu rabaan in laga doodo inta badan ayaad arkaysaa guddoonkii baarlamaanka oo iyadoo doorasho in laga doodo la rabo, iyadoo la rabo dastuurkii in laga doodo, wixii waddanka masiirkiisa wanaagsan u yaal in laga doodo iyadoo la rabo, ayaad waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay waddooyinka sida baabuurta u maraan, sida macnaha wax oo minor ah ayagoo la soo bandhigayo. Guddoonka baarlamaanku ma yahay kan laftirkiisa aan jihada ka luminaya xildhibaanada baarlamaanka?
Runtii waa is leeyahay guddoonka baarlamaanku waxay ila tahay weli guddoomiyihii iyo laba guddoomiye ku-xigeenay lahaayeen. Hadda madaxweynihii iyo ra'iisul wasaariyaha ku soo darsoomay. Baarlamaanka horta wuxuu qabanaayo waxaa determine garaynaya ama go'aaminaya shantaasina. Shantuna halka ay rabaan ayay iskaakada u cayaarayaan. Mana filaayo, waayo haddii crisiska siyaasadeeda dalka ku furan oo aad 6dii bilooda la soo dhaafay la karinayay, ayay haddii uun at least mas'uuliyad qarani ku jirto ayay intay ka fadhiistaan ayay ka soo saari kareen communication positive ay ka soo saari kareen. Waanu arkaynay wixii Kismaayo ka dhacay. Hadda Garowe waa lagu ballansan yahay. Xisbiyadii gudaha ayaguna waa wakacsan yihiin. Anigu waxaan is leeyahay meeshaas waxa ka soo baxaya aaday u yaryihiin. Haddii shantaas qof awoodaheeda, yani shanta qof iskuba shaqa maahaba, saddexdaa nin baarlamaanka iyo guddoomiye, shanta qofood waa guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku xigeen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Shanta qofood waa
Iyagaa gacmaynaya Baashi, iyagaa shaxda ku cayaaraya miiska, waxa la rabo iyagaa dictate garaynaya. Waxaa loo riday Jawaarina wax kale ma ahayn in dictationkaas la yeeriyo oo Mursalo ambashatoora la keeno. Yaa wax maqli kara? Yaa anaga groupkayna team team waxa qaribaya baarlamaanka waa team team. Qof national ka fikirayo, national interestka dalka ka fikirayo, anigu I don't imagine inuu ku jiro.
Waayahay, xildhibaane, hadalkaas ma la qabtaa?
Mala qabo professorka. Aniga Professor Jawaari qof haddii la yidhaahdo dhaqan u dhawaasho iyo macrifo, tan iyo yaraantaydii anoo jaamacad dhiganayo Ayaa respect iyo waxaan u hayay anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ayaan aqiinay, laakiin baarlamanka sida wax ay noqdeen xilligii asiga uu joogay aniga kuma qanacsanen. Dadkii ka soo horjeestay baana ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee weliba keenay, waayo mar weliba baarlamaanka meesha ay dhibaatada ay ka haysato in wax laga qabto oo laga hortago cudurka ayaa waxaan ahaa xildhibaanada mar weliba u soo taagnaa inay tilmaamaan. Nalalama dhagaysan jirin ilaa baarlamaankii waxaan ognahay inuu gacanta uu u galo madal baarlamaanka xilligii Professor Jawaari bay dhacday. Baarlamaanka 7 bilood in albaabada laiskugu dhufto xilligii Guddoomiye Jawaari bay dhacday. In maanta ee aqalka sare 18 ee layskugu dhufto oo maaragtay ee saddex lagu dhuftay in lagu salaysiiyo 54, yacni waddadaasi waxaa jeexay maaragtay guddoonkii maaragtay iyo isku darsoomay maaragtay madaxdii xilligii Guddoomiye Jawaari iyo iskugu tageen prime ministerka iyo madaxweynaha oo ay noqdeen madal ayaga iyo maamul goboleedyadana ay ahaayeen qorshahan doorashada dadban ee hadda saaxiibkii Xabiib uu sheegay nimankii dejiyey. Qof walibana siduu asaga qofka uu berita soo gelayo ee asaga uu u noqon lahaa qof un cod ama isaga ku noqda maaragtay xisbi ama colleague maaragtay ama coalition isaga la samaysto ayaa laga fakeray. Xildhibaan weliba soo gelaya wuu calaamaysnaa, ma gartaya?
Waa garta.
Xildhibaano fara badanoo maanta mudnaa inay soo galaan baarlamanka oo maanta banaanka waxay la taagan yihiin, waxaa laga sii shaqeeyey inaysan soo gelin. Dad baa maaragtay juhd badan geliyey. Waxaasoo dhan waxay dhacayeen xilligaas hadda ee lagu ammaanayo ee maaragtay annagana aan u arkaynay xilligii ee wax weliba ra'san calaa caqab, ma gartay, oo madax iyo majo lays maaragtay laysdhaafsiiyey. Haddana waan ku celinayaa, haddaanan maanta gadaal loo celinin oo aan baarlamanka reform aanan wada xisaabtan gudihiisa laga samaynin, maxaa yeelay baarlamaanku maaha inuu asaga keliya wax la xisaabtamo ya.
Waayahay, dooda Professor Doob oo ah baarlamaankii dhan waxaa dictate gareeya ama waxaa wax u yeeriya shan oo madaxda sare dalka ka mid tahay, adaa baarlamaanka noogu jira, maxaad leedahay?
Aniga qaabka dictate garaynta ma ku waafaqsani oo maanta anaga shuruuc oo madaxtooye ka soo baxda oo saa u ansixiya, haddaadan saan yeelina ma jiro nala dhahayo ma jirto. Sida uu sheegay waxa ku dhaqmaya guddoonka hadduu isaga waajibaadkiisa iyo awooddiisa waxaanan ahayn isaga uu ku dhaqaaqo, eedda waa in guddoonka la siiyaa. Baarlamaanka hadduu garan waayo shaqadiisa waa inuu baarlamaanka uu qaataa. Laakiin Mukhtaar minishibiya tahay, minister waa ka weyn tahay. Baarlamaanku hay'addii ugu sharci dejinta ee daqiiqad ku eryi karta xukuumadda, madaxweynaha impeachment ku samayn karta ee asaga shalay keentay ee wuxuu dhanba isaga maartay oday u ah, haddii la yidhaahdo isagaa la haystaa, ma gartay? Waa taasi waxa waye waxay la mid ahay ee ninkan maartay ee caruurtiisa baa ka adag maartay ee isaga maba aha nin waalidnimo u muuqdo ayay turjumaadeeda noqonaysaa. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay, waa run hadday isfahmaan intooda inay baarlamaanka la ignore garaynayo.
Oo isla socdaan siyaasadooda hadda.
Waa ku raacsanahay taas. Ha, hadday ayaga isfahamsan yihiin, yacni ayaga sidii ay dhacdaybo inay ku milmeen madashii ay noqdeen markii guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay isfahamsanaayeen, oo nin allaala ninkii ay fahmi waayeen xataa ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay isfahamsanayeen, xataa ra'iisul wasaarihii la fahmi waayo, intood ay fahmi waayaan laadaa lagu arfacay. Xataa waxaa loo diiday inuu ka doodo baarlamaanka inuu yimaado sida Saacid ay ku dhacday oo kale oo xilligii Jawaari ya.
Waa gartay, waa gartay, waa fahmay.
Ya.
Haye Xabeeb, doodan ah in baarlamaankii Soomaaliya ee laga filayey in uu maanta waddanka sharciyadiisa iyo kala hago, ya maanta inuu muxuu ahaa in madaxdii waddanku ay la leeyahay iyagaa awooddiisii la wareegay, maxaad ka leedahay?
Fiiri, qofka shaqadiis loo xil saarto loo idmaday baarlamaanka waa dalka sharci dejintiisa. Aniga marna kama aqbalaayo sharci dejinteena yaa nala ka qaado dad kale naga qaat, dad annaga dhalnay oo xukuumaday ayaga doorteen iyo madaxweyney doorteen aan naga qaatay inay yidhaahdiin, waxay ceeb ku tahay baarlamaanka.
Of course.
Waa waajib ayaga ay leeyihiin, waajibkooda ha qabsadaano.
Xukuumadda iyo madaxweynuhuna shaqo gaaray leeyihiin oo waajib ay haystaan.
Waaya, baarlamaanka hadduu shaqayn waaye oo waxaa la rabaa mogtaa waddanku waa inuu wax yeeshaa. Maxkamad dastuuriya oo maanta taaganna lama arko oo la dhisay oo wax qaban karta. Maxkamad maanta awood leh oo maanta waxay rabta samayn kartana waddankii kama jirto. Marka ma waxaa marka haddii baarlamaankii saa noqday, haddii baarlamaankii sidaa noqdo oo shaqadiisa qabsan waaye, yay tahay marka inay iyaga laftirkooda la xisaabtanto?
Waddankan laba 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 waday mid imaanaysaa.
Haye.
Baarlamaanku inuu intuu isku aqli celiyo uu dareemo oo waajibaadkiisa shaqo qabsado, uu soo saaro habkii doorashada dalkan ay uga dhici lahayd, shuruucdeedii uu soo saaran, waa waddo. Inay ma taqaannaa disability noqdaan oy waxba soo saari waayaan, oo markaas madaxweynaha qaranka iyo maamulada dowlad goboleedyada sidii waagii oo kale madal iyo ma taqaannaa ay dhalato iyo arrimo dib u heshiisiin ah oo ma taqaannaa qaab doorashaa oo hab dib u heshiisiina oo laysla wada garto ay ku timaada doorashaduna, taasna way labadaas waddo unbay mid ku imaanaysaa. Laakiin anugu waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka u leh sharci inuu waajibaadkiisa shaqo guto, waxaana rajayna inay guda doonaan oy dib yacni ma taqaannaa isku saxi doonaan wixii ka khaldamay, intay dib isku saxaan oo shuruucda dalka oo loo baahan yahay inay ansixiyaan, intay ansixiyaan ay waqti geliyaan. Maxaa yeelay haddaaman la imaanayn baarlamaankii oo koramkii aan la soo buuxinayn oo maalin walba 7da maalmood ugu yaraan waxaa la rabaa inay 5 ama 4 maalmood ugu yaraan ay shaqeeyaan. Markaas wixii way keeni karaan oo cutubyadii dastuurka oo laga soo shaqeeyey la hor keeno oo mid walba la ansixiyo oo laga shaqeeyo oo dastuurkaasoo ansaxsan kadibna ma taqaannaa loo soo bandhiga dadweynaha Soomaaliyeed.
Waayo, waa mahadsantahay. Waddanku wuxuu waddanka baarlamaanka keliya ma ahane, waxaa jira hanti dhowre oo wax la xisaabta oo dowladda la xisaabtama, xisaabiye guud ayaa jira.
Saas ila tahay aniga.
Waxaana hadda muuqata in howlahaasoo dhan aanay awooddii badneed ee ay lahaayeen inay xafiisyada ku galaan inaanay haddeertaan muuqanin. Marka hadda maalin dhaweed oo kale warqad baa la soo saaray, haddana hanti dhowrihii guud waa uu beeniyey oo wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, saan uma wadin, sidaana u wadi. Marka bresharka noocaas oo kale xaggee ka imaanaya?
Sidaan kuu sheegay, pressurekaas wuxuu ka imanayaa madaxda sare, especially madaxweynaha iyo executivekiis ayuu ka imaanayaa. Hanti dhowraha guud sharcigu independent uu ka yahay, oo xaq u leeyahay cid allaale ciddii shaqo waajibaad kas wixii ka saaran inuu ka guto soona bandhigo. Waad og tahay halka ay martay xisaab xirkii 2018-kii. Waanu ognahay haddana xisaab xirku halkuu maraayo. Maxkamaddii dastuuriga lama dhisin, sharcigii doorashooyinka waad ogeeday ayaana isu yimideen oo aa la yidhi waa la diiday. Haddana u malayn maayo in stakeholderski ama saamileyda xaqa u lahayd inay ka discuss gareeyaan intaan baarlamaanka la keenin inay ka doodan u malayn maayo. Baarlamaanka team teamay ka qayb galeen, waa group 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 groupkaasina haddaysan sida uu sheegay Xabeeb inta ka soo noqdo aysan national responsibility qaadan, groupkooday baaqi ku ahaayeen, waqtigana saasuu nooga dhamaanaya. Shacabka Soomaaliyeedna allow leeyahay ya mana filaya anigu hadda nimankan hadda jooga inay tanasulaad. Maxaa jira muddada khilaafaadku socdaan iyo tanasulaan la'aanta waa waxaan is leeyahay rajo xumaa iiga muuqata, rajo xumaa iiga muuqata.
Waayahay, waa ka gudbaynaa arrintan. Marka waxaan rabnaa dowladdan siyaasiyiinta ama madaxweyneyaasha hor ha noqdaan ama maamul goboleedyada qaar ha noqdaan ama siyaasiyiinta qaar ha noqdaan, waxa dhan marka hadaladooda la isku soo koobo waxay u imaanayaan dowladdanu waxay rabtaa central government, macnaha dowlad dhexe oo xoog badan ayay doonayaan. Maamul goboleed ma rabaan oo macnaha federaalkii ma rabaan. Sidaa daraaddeed waxay arrinkanu waa halkaas buu ka imaanaya.
Ma kuu muuqataa in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay iyadu ujeedadeedu tahay inay sida uu sheegayna arrintaas inay ku dhaqaaqaan?
Okay, waa mahadsan tahay Xasan. Meeshaan mushkiladda asaaska waxa ay ka timid waa nidaamkii federaalka, oo federaaladu waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay ay ka taagan tahay. Federaal waxaa loo qaadanayay markii Imbagathi aan joognayna, tafsiirkii iyo wixii laga aaminsanaa waxay ahayd in maadaama Soomaaliya wax badan burburkii loo aaneeyey cadaalad darro, dulmi iyo awood qaybsigii waddanka oo aanan si markaasi Soomaaliya ay u sinman tahay aanan wax ku socon jirin, halkaasna uu ka bilowday gadoodkii iyo kacdoonkii iyo wixii kacaankii uu maaragtay u eeday. Marka sideebaa marka looga bixi karaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi si xukunka kan tuulada joogo uu oga muuqdo ama reer kastoo Soomaaliyeed uu muraayadda iskaga dhex arko, waxaa lagu gaari karaa federaal in helo. Federaalkii wuxuu noqday fadaro oo ka daro dibidhal, oo waxay dhacday wixii ee laga filayey ama cadaaladii la sugaayey ama sinaantii la sugaayey ama khayraadkii wadanka si siman in loo qaybsado la sugaayey, waaba kaga dartayba. Dadkii awal dulmanaa dulmigii baa u ziyaaday, dadkii cadaalad darro ee ayaga tirsanaya cadaalad darradii baa u sii laba laabantay. Wax weliba waxay noqotay vice versa, ma gartaya? Marka haddii wax faa'iido leh aanba meeshii ka soo soconin, federaalkii dadkii inay isweydiiyaan federaalow masaanaad ahayd bay noqotay. Federaalkiina waxaa maamulayo waa nimanka odayaasha ah ee iyagana ee maamul goboleedyadii oo iyagana nin walba qofkii isaga rabo inuu soo geliyo xerada, qofkii asiga aanan rabin uu ka saaro, reerkii asiga uu rabana soo geliyo, reerkii asiga uusan rabina ka saaro saaxadda. Wixii oo dhanba ay noqdeen yani wax oo maaragtay yani kaad rabtidna quudi, kaad rabtidna qadi, ma gartaya?
Waayahay, meeshii marka meeshii marka waxaad adigu leedahay waxaad adigu leedahay marka meeshii xukunka dadka loo daadejin lahaa inay hal gacan ku ururtaa fiican, ma saasa?
Haddi hasha gacan iyo tobanka gacan sideedaba, haddii hasha gacan ee dadka ay wada gaarsiiso oo ay tiraahdo Xabiibow hoo, maaragtay Doctor Doobow hoo, Xasanow hoo, way ka fiican tahay intaan labada gacan aniga aan anta hoo, aniga hoo, aniga hoo, adiga hoo, aniga le, ma gartaya, aniga le ku ririto afka maaragtay 10 gacnoodna aan maaragtay aan dadka tuso ya. Meeshaan waxay taana kaligaa kaligiis maaragtay cunow kaligaa celceli, ma gartaya?
Waayahay Xabeeb, xukunka in dadka loo daadajiyo oo si dimuqraadi ay macnaha ay hawsha u socoto oy dadku xukunkaasi ay helaan iyo in xukunku hal gacan ku aruuro oo halkaas meel ay taladu ka timaado, kee baa wanaagsan?
Ya.
Waxaa wanaagsan xukunka in la daadejiyo oo tuulo iyo degmo iyo heer gobol iyo meel walba u daadego. Laakiin kuwa la yidhi daadejiya, ayaga ma daadejinaya? Waa su'aasha.
Haye,
That is the question. Waxaa aniga xaqiiqada ogahay, adna aada og tahay, doorashooyinkii hadda xildhibaanadani ku yimaadeen dowlad goboleedyada qaar, ayadoo jimco la dukanayo oo salaata jimca la jiro oo ninka musharaxa salaata jimco tago, aa la yidhi kursigaadi waa la qaatay, waa la doortay. Soo lama socotid?
haye.
Waxaan ognahay Koonfur Galbeed ma in lala sheegay oo nin iigu dhaartay oo ka mid ahaa dadkii doorashooyinka markaas samaynayay inuu yidhi, ma taqaannaa, hal tiim oo meel ku jirto oo xildhibaan dooranaysay, markii xildhibaankii doorto baxay, marba midaa la keena, waa hal group waaya, shan lix toddoba xildhibaan toos u soo dooranayo.
Taas laakiin doorasho waxay ahayd doorasho, laakiin taan ka hadlayno maya Xabeeb, maya Xabeeb, waxaan ka hadlaynaa waa arrintaas, waa arrin doorasho iyo waxyaabo ku dhacday, taas waa ka hadlaynaa.
Dhegaysi sug, ma iisug, waxaan ka hadla cadaalad darrada.
Midda soo socotana waa arki doonaa, laakiin waxaan ka wadaa in xukunka shacabku helaan oo loo daadajiyo iyo in nidaamku uu noqdo sidii waagi hore ay dhahaa jirtay, taasaan ka hadlaa.
Aniga nidaamka fiiri, fiiri nidaamkan hortaga raalaada waa la fiiri. Soomaalida federaalka qaladay ka fahamtay. Federaalka macnihiisu waxa waaye, horta marka hore federaalka wax shaqaa kuma leh wixii ka baxsan waddanka. U fiirso, wixii ka baxsan dalka Soomaaliya oo siyaasad arrimo dibadeeda oo hab gaashaandhig iyo ciidamo ah Oo hab ma taqaannaa dhaqaale iyo finance ah, oo hab sharciga guud oo wadamada ma taqaannaa judiciary-ga ah. Afartaas waaxyood oo ugu adag dowlad goboleedku wax shuqula ay ku leeyihiin ma jirto oo u fasaxayso. Maraykanka markaad joogto, maaragtay madaxweyne 52da state ay Maraykanku leeyihiin, madaxweyne governor gobol xakumo oo socdo oo duula oo dowlad heshiis la soo galaa, maaragtay adiga? Ma jiraa. Jarmalka midka xakuma ma taqaannaa Bayer oo inta baxa ma taqaannaa dowlad heshiis la soo galaa, maad aragta adiga?
Okay, marka waxaad taagan maya, waxaad leedahay marka federaal aan soo koobna, waxaad leedahay federaalka ma
Maya, wait, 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 maya, isug. Soomaaliya federaalka ma fahmin federaalka.
okay. Waxaan rabnaa dowlad awood, dowlad awood.
Please, maya, dowlad awoodla maaha.
Maya, maya, hate sug, hate sug, hate.
Raalaw,
Laba arrimood aan ku weydiiyey aniga, waxaan kaa rabaa hal arrin.
ha isku qaldin please, ma kula aadin.
Maya, fiir, hate adiga meel kale ila aaday, laakiin aniga meesha aan kula aadaan kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay waddankani ma wuxuu rabaa dowla laba meesha taal, xukun ka yimaada hal meel, Muqdisho oo kale, xukun sidii waagii hore jiri jirta oo kale, xukun ka yimaada magaalada Muqdisho oo macnaha tuulo walba iyo meel walba ya macnaha halkan wax loo soo doonto miyaa wanaagsan, mise waxaa wanaagsan aan ku yidhi in la helo in dadkii wax loo daadajiyo?
Iga raalaw, maya, iga raalaw. Waxaan ku iri waxaa habboon in la daadajiyo, laakiin daadejintii, please, aan rabaa inaan caddeeyo.
Taas waa wax gaara, taas may, taas waa mid gaara.
Raalli gaar waa hadhihin, maya, iga raalli daadejinta qofkaani waajibaadkiisa waxa waaye inuu amnigiisa stateka sugto, inuu caafimaad ka shaqeeyo, inuu waxbarashada ka shaqeeyo, inuu adeega bulshada ka shaqeeyo, inuu ma taqaannaa maamulka iyo deegaankaas ilaa gobol ilaa wax ka hooseeya uu qabto. Shaqadaasaa laga rabaa.
Waa gartay.
Kow, shaqada kale oo adiga aad sheegaysid oo ma taqaannaa oo qaranka ninkaas waxa waardiyeynayo inuusan dictatorship noqon, baarlamaanka laga rabaa.
Haye,
Is the job of the parliament.
waay, waa mahadsan tahay.
Waa democracy, iga raalaw, waa democracy, iga raalaw.
Haye professor.
Powerkaas oo xakamaynayo inuu wadanku dictatorship uusan gelin oo fair and free election iyo doorashooyin xaqa iyo maamul xaqa inuu galo laga rabo hay'adda baarlamaanka qaranka u dhisan. Example, gobolaa laga soo doorto xildhibaano waa yimideen, aqal sanadaa laga soo stateka waa yimideen. Ayagu maxay qabanaan? Ii sheeg, what responsibility ay leeyihiin?
Waayahay,
Constituency ay ka yimideen waa inay matalaan, oo haddii lagu xadgudbo ay yidhaahdeen no, waxaa lagu xadgudbay constituency aniga aan ka imid, mana yeelayo waajibaadkaas.
waayahay, baarlamaanka caawa dhan waa taan ka hadlaynay, waxaan siinayaa waayo, waa mahadsan tahay.
Maya, waajibka laga rabo bartaas waaye. Marka midda labaad aan mid maya, waxaan rabaa
Waxaan siinaynaa doctor professorkaas siinaynaa. Raalli adigo, raalli adigo, maya, raalli adigo
haye say professor see waa adiga.
professor. Haye, xukunka waxaa hadda muuqata, hadda waxaa la isku haystaa wax kala maaha, waxaa la isku
Yeah, is that true?
Wuxuu dareemaa laba sistemaa meesha taal, laba sistemaa taal.
haysta maya, laba sistema meesha taal. Waxaa hadda ka muuqata raggan ama Kismaayo tega ama meelo badan tega ama qaylinaya ama madaxweynayaashii hore xukunka wareejiyey 4tii sano markay dhammaysteen wareejiyey, waxay ka cararayaan waxaa weeye war xukunkii inuu hab gacan dictatoriya inuu galo ayaan ka cabsanayna ay leeyihiin, oo hadhow aysan jirinba doorashooyinkii wixii dhacayay iyo kulli inaysan dhicin ayaan ka baqaynaa.
Ha.
Dadkiina macnaha loo dadejin waaye. Dowladdana sida madaxweyne Farmaajo sheegay uu meel fagaara ka sheegay, wuxuu yidhi central government power lahan rabnaha uu yidhi. Marka taa waan ka hadlaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay warku waa cad yahay. Nidaamka federaalka ah Soomaaliya waa loo keenay, dowladaha hore u maray ayaa u keenay. Soomaaliyana sida odayaashu sheegeen, systemkaas waxay u aragtay inuu xal yahay, bacdamaa systemkii central governmentiga cadaalad darro badani ka jirtay, in federaalku uu yahay political sharing in la samaynayo, resource sharing in la samaynayo, servicekii in hoos loo daadejiyo, educationkii la geeyo gobolkii, degmadii, tuuladii la geeyo, caafimaadkii la geeyo, securitygii la geeyo ayay u arkeen. Sida Xabiib ku doodayo waa runtiis, waxaa maqan kaadirkii dabaqi lahay federaalka, waa ka maqan yahay stateyada.
Waa
Kaadirkiyaa maqan, ninka technicianka ahaa oo dabaqi lahaa ayaa maqan.
waa sax.
Sidaad ka warqabtiin, stateyada noo dhisan basekoodu waa 4.5. 4.5na jungle law bay ku dhaqdeen oo the fittest will survive, ninka ugu xoog badan ayaa meesha noolaahayo, kuwa kalena waa la layhaa. Jubbaland waad aragtay qaabkay ku socoto.
Constituencygaas dadka degan waxa waaye waa la yaqaanaa. Kismaayo 36 qabiilaa deganaa layidhi. 36da qabiil aniga ayaa horaan data collectionka soo sameeyey. 80% kuraasta laba jifaa haysata, inti kalena laba ka gooyi 36.
34.
34, 34ta kale 20% aa loo qaybshay, 20% aa loo qaybshay.
Ayaa loo
Galmudug imaaw, Koonfur Galbeed imaaw, kulli wada saas waay. Anigu waxaan isleeyahay kaadirkiyaa maqan, laakiin nidaamku federaalka ahi expectationkiisa iyo rajada laga qabay wuxuu ahaa in looga bixi doono systemkan dictatorshipka ah oo adeegii meel la isugu wada keenay oo from tuulo up to the muxuu ahay capitalka expectationka la wada yeelinayo.
Waayahay, waa mahadsantii, waqtiga ugu dhamaaday.
Kaan iga raafine kelmad.
Wax yar ha aan ku sira
Maya, maya,
Waxaa maya, waa idin mahad celinaya waqtiga
wax yar hadda aniga
maya, maya,
waqtigaa lagu gabagabo.
aan qaato
Maya, ma adoo
kelmad,
aayadayda aan qaato.
raalli ah, ma
Wax yar
kelmadaan ka dhaho.
adigoo raalli ah, waxaan ka codsanayaa waqtiga ii saamixina.
doctor, wax yar sug, hayar mid yar aan raaciyo. Aniga waxaan rabaa inaan xoojiyo doctor Bot.
Haye, aan ku siiyo 30 second, 30 second, haye.
Waxa waaye horta, waxa waaye dadka qaylinaya ma dad wax ka maqan baa mise waa dad wax badsid raadinaya? Meeshaan ayadoo urursan sida uu professorka sheegay, maanta waxa aan ku fadhino 4.5 oo la yidhi xaq lama rabee xal baa la rabaa. Tiibaa haddana waxay sii dhashay nimankii ee iyaga haystay ama wax weliba iyaga haddana ee ay u suurtowday inay nin ay lamad noqdeen nin qadeeyey, quraacday, casheeyey, ice cream qaylinayo, ma gartaya, iyo nin aanan weliba afka wax ku taabanin ya.
Waayahay, waa timeka waa kaa dhacay, timeka waa kaa dhacay, ma timeka timeka waa kaa dhacay.
Marka sidee isfaham darro iyo cadaalad darro oo wadanka hadda meel weliba saamaysay, qof xal maanta ku gaari karna ma jiro sidaa hadda leeyahay.
Dictatorkan one minute kale kelmad aan ka aan ka dhaho. Aniga kelmadaan ka dhaho. Waddankeennu wuxuu soo maray 30 sano oo dhibaato ah. Wuxuu uga gudbayaa oo adduunyada dhan soo martay inaan dib ugu noqono maahan annaga dictatorship. Waxaan rabnaa democratically xukunku inuu fair and free election mar walba uu ku dhaco oo la isku wariyo. Saad la socoto labadaas gacmood Farmaajo marka madaxweynaha laga dhigo laba madaxweyne oo min afar
Labada dhinac ay saas uga istaageen.
Adi maxaa maamul goboleedka keliya loo dhaa dowladdii dhexe laftirkeed ma cadaaladay ku dhisan tahay ya?
sano oo min afar sano sug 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 2 sano min 4 sano soo xukuntay oo ka degtay ayaa saas gacanta ugu haysa.
Safaaradihii eeg, hogaamadii ciidamada eeg, wax weliba eeg, kulligooda maaragtay wax isdhaamaan male ya.
Waxaa la yaab xataa lacag waxaa la yaabay Afrikaankii iyo Yurubiyaanki, war Soomaali sidaan may madaxweyneyaashooda may noqotay waay.
Samiya more democratic.
Yacni waa guul weynaan gaarnay. Waxaan rabnaa guushaas inay noo socoto oo aan helno ilaa shan toddoba madaxweyne oo xukun soo martay oo safan oo si dimuqraasiya xukunka isugu wareejisa.
Waaya,
That what you want?
waaya, aad aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanti.
Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda caawa inta ayaanu ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa profesorada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta igala qayb galay oo ugu horeeyo xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, waa saaxiibka Somali Cable, iyo ex xildhibaan ahna wasiir hore Ibrahim Nuur Xabeeb, iyo Professor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahan runtii falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaankeena caawo Sayid Cali Ismaaciil Olraid, Faarax UK, iyo farsamo yaqaanada jooga magaalada London oo ah Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.